Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, salaan sharaf guddoonta qiimeyn iyo qadareen ku laran tahay. Halkanu waa Faarax Murtiile Channel oo ka daawataan isla Faarax Murtile laftiisa. Programkan waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkii Maad iyo Murtiile. Waxaanan ku xijinaynaa maahmaaho iyo murti. Maanta waa isugu kin darayaa sanadka cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, kii horena waan sii isgoodsanayna. Barnaamijkan waxa weeyaan inaan Soomaaliyeed oo guursaday gabadh Afrikaana, waayo faamiligii hore ee gabadha Shiinayska guursaday, Jiniiska guursaday, inankii ka yaraa ayaa isna soo guursaday inan Afrikaana oo sa'iir ah. Inanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Koodha Koodha Dhaaka Dhaako. Mar haddii inankii hore uu guursaday inan Shiinaysa, ayaa kii yaraana wuxuu yidhi, "Anna gabadh Afrikaanaan guursaday. Mar haddaan gabadhaa soo guursaday, weliba taa hore Shiinays bay Aasiyaan bay ahayd, inantan waa Afrikaan, waynala dhalatay, waa in si fiican loogu buraanburaa, waa in dumarka o dhan isu yimaadaa. Dumarka Soomaaliduna dhaqan gaara bay leeyihiin, waa loo buraanburaa dumarka, hablaha waa loo heesaa." Markaa islaam bay isa taagtay buraanbur. Inanta Koodha Koodha waxay Koodha Koodha Dhaaka Dhaaka haa na midab qurxooney, inkastood muruqya kuusan tahay. Na midab qurxooney, inkastood madow dhalaala tahay. Na midab qurxooney, inkastood madow qadiida tahay. Na midab qurxooney, inkastoon isku madowba nahay, alla yarkan kala madow ayaa tihiin. Dumarkaa marqoo soo kacay, hees baa loo bilaabay: Dokado dakadako koda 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 dakadakey, madaxa buurayd, koda kood dakadhak, koda kood dakadhak, koda koda dakadakey, madaxa buurayd, koda kood dakadhak. Dhowr inanka islaantii inanka dhashay waa dumar soo kacaysatay oo leh, "Buraanbur baan u qaadayaa, ila jiibiya." Islaantii baa markaa qaadayso xanaaqsan, oo tii horena waxaa ka guursaday, muxuu ahaa, inantii inankeedii horena gabadh Chinese, tanna gabadh Afrikaana. Maxaa kugu soo ururiyey bay leedahay. Koodha koodha dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaakey, madaxa buurayd, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad uunsi soo shidan karta, madaxa buurayd, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad maqasha soo celin taqaan, madax buurayd, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad maydhax soo diiri kari, madaxa buurayd, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad ood mashxaradii taqaan, madaxa buurayd, koodha. Markaa koodha koodha dhakadhaako waxay magaceeda maqlaysaa, way soo cartoo ciyaaraysaa. Koodha koodha dhaka, waxay moodaysaa in la ammaanayo. Koodha koodha dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaakey, madaxa buuray, koodha koodha dhakadhaak. Kii yaraana wuxuu leeyahay, "Koodha koodha dhakadhaak, waa lagu caaya, fadhiisan." Wasala, "No, leave it, leave me, waaba lay ammaanayaa. My name and my surname baa meesha ku jirta." Koodha koodha, way ciyaaraysaa. Dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaakey, madaxa buuray, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad uunsi soo shidan kartaa, madaxa buuray, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad maydhax soo diiri kari, madaxa buuray, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, hantii miyaad lule taqaan, madaxa buuray, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodh dhakadhaak, miyaad maydhax soo soohi kari, madaxa buurayd, koodha koodh dhakadhaak, koodha koodha dhakadhaako. Inankii yaraa wuxuu ka dhaadhicin kari waaye, waa lagu maagayaa, iska fadhiisan, waaba la ammaanayaa.
Saan u fadhiistaa. Taasu waa kona kona dhaka dhaka. Waxaan halkan kale aan ku soo qaadayaa walaalahaygii qaaliga ahaa ee barnaamijkii hore ee murti iyo maahmaah ka soo jawaabay maahmaahdii aan daayay ahayd "Caruuri kubab daala malehe kuba gaajooday leedahay." Dad badan baa gartay, badankiina waa garateen, laakiin lixdii qof ugu horreeyay waxay ahaayeen Fayse Dirir iyo Mustaqiima iyo Raxma Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Muxsin. Intaas ayaa lixdii qof ugu horreeyey weeyaan. Marka aad baa mahadsantihiin. Iminkana barnaamijkeenii murti iyo maahmaah baynu gelaynaa oo maanta waan isugu kin daray calashaan sanadka cusub. Waxa weeyaan ta koowaad waxa weeyaan saddex baa u daran, saddex ayaa u daran. Saddex u darana waxa weeyaan waa matoshi iyo matashiishi iyo matashade. Saddexdaasaa u daranoo qofku hadduu matashada yahay, wax allaale haddaad meel intaad isula baxda isla hadli weydid oo aad tashan weydid arrin aad ku jirtay ama arrin kugu soo socota aad ka tashan weydid, qofkaas waa quus weeyaan. Marka qofka biniaadamka waxa looga baahan yahay inuu tashado oo xaaladda markaa ku dhex jiro keligii isla tashado oo xisaabtamo. Intaan lagu xisaabin isxisaabi weeyaan, oo qofku inuu tashado. Hadduu qofku tashan waayo waa quus. Iyo matoshe, meel baa kaa jeexantay, adoo qaawan baad iska socotay. Inkastoo imika ay fashion ba noqotay oo dadku ay iska jeexjeexdaanba, waa la jeexjeexdaaba imika, oo taas maamada wax biyeyba model la jeexjeexanayo habla yeelamaba. Laakiin waxay ahaan jirtay matoshe waa quus, matashiishana waa qof aan lacagtu haysto meel seef garaysanoo meel dhigan. Kaasuna waa mushkilad aada u weyn. Marka maxaynu soo qaadanay? Matashade, matoshe iyo matashiishe. Matashade waa qofkii aan tashanay, waa quus ee aan arrinkaas oran waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas intuu ishor keeno muraad aan isku daawan oo aan isxisaabin oo dabeeto tala gaadhin, waxa u fiican gaadhin, qofkaas waa quus weeyaan. Qof kalena waa quus oo qofka meel ka jeexantay aan tolan calashaan wixii kaa qaldama saxo weeye. Waxbaa kaa jabay ama waxbaa kaa jeexmay ama waxbaa is kaa noqday, adigu yani kabo waxaaga kabo weeyaan. Ka kalena waxa matashiisha oo qofku wuxuu haysto aan yaryaraysan, aan midhamidhaysan, yaryaraysan, waa matashiish, isna naf male. Saddexdaas, saddex kalaa jira. Waxaa la yidhi hooyo aan sheel lahayn iyo shir aan guddoon lahayn iyo oday aan sheeka aqoon ba ugu daran. Hooyo aan sheel lahayn, haddii hooyada lagu baxsan waayo marka arrin xumaato, Allah inankiiba waxaas caynsaasaa dhacday ama lacag baa la waaye, intan baan hayaaye, bal hooya. Hooyadu inay ahaato, imika waxay u bixiyeen safety account. Safety account, sheel waa safety account Soomaaliga weeyaan, inay lahaato kayd. Marka kaydku waa wixii cunto ah ee raashina, laakiin sheelku wuxuu noqonaya wixii lacag ah ama dahab ah ama lacag ah ayaa la yidhahdaa sheel. Ayaa dee yani waa account oo kale ayaa la dhigtaa sheelka waxaa la dhigtaa. Marka hooyo aan sheel lahayn oo aan lagu baxsan marka abaaru dhacaan, marka balaayo dhacdo, waa in hooyoy lagu baxsado. Waas hooyooyinkeena hore caynkaasi ahaayeen, waa lagu baxsan jiray. Iminkaba hooyooyinka waa lagu baxsadaa, hooyo kasta waa lagu baxsadaa, laakiin waxaa la baraarujinayaa hooyada aan sida aqoone cusub ee lagu hooyaa tahay. Iminka gabadha iminka yar iminka lasoo guursaday ee hadda umushay, waa in wax loosii sheega. Waxaa loosii sheegaya waxa weeyaan, hooyaad noqotay, sheel yeelo. Sheelku waa maxay? Dhigaal, meelaad wax dhigatay si hadhow odaygaaga iyo carruurtaadu ay kugu baxsadaan. Intan baan hayaa. Marka waa hooyo sheel. Hooyadaan sheel lahayn ma fiicna. Iyo Odayaan sheeka aqoon, odayo weyn oo intaasu sano jiray oo 60 jira oo wuxuu ku sheekeeye garan waayey oo dhalinyarada kusoo ururi weyday. Adeeroo nooga sheekay, haye, imise markabaad raacday, imise doonibaad raacday, halkaad ka dhacday, dhalinyaranimadaadi saad ahayd, aan wax uga sheekayn diiniyan iyo maadiyan iyo taariikh dhul soo arkay iyo waayo aragnimo iyo wax dhacay intaba un odayga sheeko laga hela. Taasina waa oday aan sheeko aqoonin, isna waa quus ee iska qosto biyaha. Maxaad tidhaahdeen? Hee, kaasu naf male. Shir aan guddoon lahayna dee maxaa kala socon? Yo ya yo ya yo ya. Marka dad isu yimaadaan waa inay shir, waa inay guddoon samaystaan, intuu doonaba ha noqoto. Xitaa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi waa in haddaad saddex qof isku raacdaan qofka dhigataan muxuu ahaa guddoomiye. Markaa shirka marka laisugu yimaado waa inuu yeeshaa guddoomiye. Haddii kale sheekadu ma saxmaysaba, maba xidhmaysaba. Shir aan guddoon lahayn, oday aan sheeka aqoon iyo hooyo aan sheel lahayn, intaasna waynu soo fahmin, somaynaan fahmin. Oday aan sheeka aqoon, waxba aan dhalinyarada kusoo biirin, shir aan guddoon lahayn oo muluq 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 muluq, qaar iska kacayaan, qaar sheekaysanayaan, kaasuna shir meel maaha. Iyo hooyo aan sheel lahayn oon wax kaydsan, taasi maynaan soo arag. Saddex kalaa ugu daran: doqon fiiro taqaan, doqon fiiro taqaan iyo fulay daandaansi badan. Doqon fiiro badan iyo fulay daandaansi badan iyo faqiir kibir badan. Qofkiiyo faqiira waxbaan haysan buu kibraa. Inkastoo kibirku aanu dadka biniaadamkaba u fiicnayn, Ilaahay kibirku u sugnaaday, inagu waxba manee, masaakiin baan nahay. Kibirku sidiisaba ma fiicnaba, laakiin bal ka waran qof kibir, qof faqiira oo haddana inta aad waxisa yidhi mooxan waa nagala tag, dooni mayni, wax ka weyna sii, haddana waa faqiir. Ama da isxariifiyo ilaa wallahi anu caynkaa ma sameeyo, wallahi anu shaqooyinka noocaas kama shaqeeyo, wallahi anu dhulka ma xaadho, wallahi anu hudheelo iyo waxaa kama shaqeeyo. Waa faqiir mustakibir. Hadhowna wuxuu koranaya £1 c. Kaasu kalena waa ceeb weeyaan. Waa faqiir mustakibir. Wala Soomaalida way ka digtay. Doqon fiira taqaan, qofka isagoo nacasba ah ayuu adiga qodqodaya oo walaalkii iyo saaxiibkii iyo adeerkii, dadkii iyo saaxiibkii ayuu fiirfiirsanaya oo marba qanjiirinaya oo marba wax ku samaynaya oo wax fiirsanaya. Waa doqon fiira taqaan iyo fulo daandaansi mudan. Wana hadda qaaq tahay cararaya ayaa haddana kibir iyo oo aan kaa dhammaanayn oo intaa ku daandaansanaya oo intaa ku maagaya oo intaa muxuu ahaa kuifiyo. War wax qofkan taloma feedhaa. Kaasuna waa fulo daandaansi badan, naf male. Waxaa kala jira, waxaa la yidhi fuk fuk, waxaa la yidhi fadhiyara geel fukucla ragiyo fududa haween midna faa'iide male baa la yidhi, baa la yidhi. Maryam Mursal halkan waan ka salaamayaa. Heesteedii Fadhiyaro Geel, fadhiyaro geel, anigu waxaan fahmay inay tahay hal aan badin ama caana badna iyo fududa haween. Wax dumarku inay fududaadaan waa laga fiican yahay. Gabadh fudud waa ma subxaan Allah. Iyo fukucla rag iyo nin isaguna wax iskala booda, fukucla rag oo wax walba la carara, waxaasaa la yidhi la carar, fukucla rag baa la yidhaha, naf male. Saasaa la yidhi, ha maanta waa layla maagay ya. Haddii ba wax yar dhacaan isaga ugu horeeya, haddii balaa kala dhacdo isaga ugu horeeya. Waa fukucla rag, waxba muubsado, waa muubsade. Iyo fududa haween intaa midna faa'iido male baa la yidhi. Waxaan raacinaynaa laba maahmaahood oo normal ah. Waxaa le bakayle intuu bur ku jiro ayuu bur kala daydayda. Badanaa cawska bur baa la yahdaa, bakaylu burku galaa. Burkaa markuu galo, siduu burkaa ugu jiro, waxaad arkaysaa bakaylo burku wuu laba goor buu boodaya, bur kale u dhow buu gelaya. Markaa waxaa looga jeedaa, war sida bakaylahaas, haddaad guri ka baxaysid guri kale sii doondoono, haddaad shaqo ka tegaysid shaqo kale sii egeego, haddaad iskuul ka tegaysid iskuul kale sii egeego. Yacni wax kasta oo aad ka baxaysid wixii plan B weeyaan yeelo.
Qoladan Ingiliishka waxay plan B, plan A. Haddii ay ku guuldaraysid ka koowaad, arrinka koowaad iyo arrinka labaad inaad yeelatid. Barnaamijkeenii intaas ku egyahay. Halkan waa Murtile Channel oo ka daawataan isla Murtile laftiisii. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanad wacan. Laakiin walaalahayga qaaliga waxaan ka codsanaya, gambaleelkii bay ilowday. Gambaleelkii intaynaa yar baaba inagu filane, intaasoo gambaleelka wada furatay mar qura muddo usoo wada dhacayaa shan. Marka waxaan jeclaan lahaa, weliba waxaan idin xasuusinayaa maahmaahaheenna. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in carruurta iyo waalidkooda daawadaan, marka inay guri kastoo Soomaalida gasho ayaan ugu talagalay. Waa qabyo, waa yab yab, weli iskuma daba dhicin. Muxuu ahaa, YouTube-keenu wuu sii soconaya. Xagga technicalka kan sheegaya iyo xagga muxuaha farsamada waan soo hagaajin doonaa, loogaan samayn doonaa, barnaamijka carruurtaan soo dayn doonaa, barnaamij baynu soo dayn doonaa, muxuu ahaa, kadisa barnaamijka gogoleyskaan soo dayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u salaamantiin ummadda Soomaalida. We love you. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanad khayr qaba inuu noqdo. Sanadkii horena waan sii sugootaynaa, kanna sanad khayr qaba inuu noqdo. Ubax baan kusoo dhaweynayo. Aad iyo aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.